Faahfaahin dheeraad ahi waxaa laga helayaa qarax gaari oo lagu xiray oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Qaraxan ayaa waxa uu ka dhacay agagaarka isgoyska Kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho, waxaana dhaawac qaraxaasi uu kasoo gaaray u geeriyooday markii dambe injineer u dhashay dalka Turkiga oo gaariga saarnaa. Injineerka ayaa gaarigiisa waxa uu ka yimid dhinaca wadada Afisyooni, waxaana markii uu marayay agagaarka isgoyska Kilomitir 4 la maqlay marqura gaariga oo qarxay, halkaas oo dhaawac culus uu kasoo gaaray, waxaana loola cararay durbadiiba isbitaalka Rajab Dayib Erdogan ee magaalada Muqdisho. In yar kadib ayaa la sheegay injineerku inuu u geeriyooday dhaawacii soo gaaray. Sidaasi waxaa xaqiijiyey saraakiil ka tirsan safaaradda Turkiga ee magaalada Muqdisho. Halka uu qaraxa ka dhacay ayaa waxaa gaaray durbadiiba ciidamada ammaanka uu sameeyey baaritaano. Nin Soomaali ayaa gaariga la saarnaa injineerka u dhashay dalka Turkiga ee dhintay, waxaana wararku ay sheegayaan ilaamaha amnigu ay ninkaasi su-aalo weydiinayaan. Magaalada Muqdisho ayaa toddobaadyadii u dambeeyey waxaa ka soconayay baaritaano gaar ah oo ciidamada booliiska ay amniga ku xaqiijinayeen. Hase ahaatee, qaraxyada gawaarida ayaa ah mararka qaar kuwa dhaca. Sidan oo kale ayaa ajaaniib oo ay dhakhaatiir ka mid yihiin waxaa gawaari ay siteen loogu xiray qarax, kuwaasoo markii dambe u geeriyooday. Maxkamadda Puntland ayaa maanta xukun ku riday rag loo haystay kufsiga iyo dilkii loo geystay Caaisha Ilyaas, waxaana xukunka dilka lagu riday saddex qof oo loo haystay kufsiga iyo dilka Caaisha. Liban Cajiib Xaaji ayaa warkaa faahfaahintiisa inoo soo diray.
Maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Garowe ayaa maanta mar kale la hor keenay eedeysanayaal loo haystay dil iyo kufsi magaalada Gaalkacyo loogu geystay marxuumad Caaisha Ilyaas Aadan oo ahayd gabar ardayad aheed oo wax ka baran jirtay mid ka mid a iskuullada ku yaala magaalada Gaalkacyo. Kiiska maxkamadda oo laba jeer u baaqday dhammaystirka dukumiintiyo lagu cadeynayo eedda loo haystay eedeysanayaasha dilka iyo kufsiga lagu eedeeyey ayaa ugu dambeyntii maxkamaddu waxay maanta ka gaartay go'aan kiiskaasi kadib markii la dhageystay qareennada labada dhinac kala mataliyey. Madasha lagu qaadayay dacwadda ayaa waxaa goobjoog ahaa aabbaha dhalay marxuumad Caaisha Ilyaas Aadan iyo dadweyne badan oo muddo sugayay in cadaaladda la hor keeno eedeysanayaasha maanta maxkamadda ay xukuntay. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee Garowe, Sheekh Cabdinuur, ayaa ku dhawaaqay go'aanka maxkamadda ee ku aadan kiiska Caaisha Ilyaas, isagoona sheegay in saddex ka mid a eedeysanayaasha lagu xukumay dil toogasho, halka toddobada kalena uu tilmaamay in lagu waayay eedda loo haystay islamarkaana la fasaxay.
Saddexda kale oo uu ku soo gabagabeeyey maadaa ay caddayntaasu muujinayso inay nimankaasu gabadha nimankii kufsaday, dilay, qafaashay, dhibtaa u geystay ay yihiin. Markaanu qoraallada akhrinayna ay saa muujinayso inay yihiin saddexdaasu nimanka marna aan laga saari karin ee sameeyey dhibtaa ee Caasho ku sameeyey inay yihiin, maadaa cidiyihii iyo taabashadii waxaa la yidhaahdo dhacaankii laga helay. Xukunkii maxkamaddu waxay ku xukuntay saddexdaas eedaysane oo ah Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Degel iyo Cabdisalaam Cabdiraxmaan Warsame dil oogasha oo dowladdu ay ku samaynayso dilkaas ay u xilsaarantay inay fuliso. Wabilaahi towfiiq. Maxkamaddu markay dhegaysatay eedda xeer ilaalinta oo ah nimankaasu inay ku eedeeyeen Caasho, marxuumad Caasho Ilyaas Aadan, nimankaasu inay afduubeen, kufsadeen si wadareed ah, dileen, dhacaankii laga qaaday iyo cidiyihii gabadha dhacaankeedii iyo cidiyaheedii iyo iyaga dhacaamadoodii oo la soo baaray, Nairobi lagu soo baaray, cadaymihii maxkamadda uu hor keenay oo muujinaya inay isla falgaleen toddobada kale, laakiin uusan keenin, eediisana uu ku ururiyey, maadaana wax caddaymaa u hayn in la dhaariyo, maxkamadduna ay dhaarisay.
Liban Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Hormuud Foundation ayaa maanta $100,000 u qaybisay caruur agoon ahi. Farxaan Maxamed Xuseen warkan ha inoo faahfaahayo.
Munaasabad ay soo qabanqaabisay hay-adda Hormuud Foundation oo lagu qabtay xaafadda Daarusalaam ee magaalada Muqdisho ayaa 1000 carruur agoon waxaa lagu guddoonsiiyey kaalmo loogu talagalay in qoyska carruurtaasi ay u kaashadaan afurka iyo ciidda. Cabdulaahi Nuur Cismaan oo ah guddoomiyaha hay-adda Hormuud Foundation Oo ka hadlay munaasabadda ayaa ka warbixiyey lacagta maanta ay qeybiyeen intay dhan tahay iyo tirada dadka ay u qeybiyeen.
Barnaamijkan maanta, insha Allahu tacaala, waxaan kaalmo ku siin doonaa 1000 agoon ah oo ka mid ah agoomaha ku jira ama ku nool magaalada Muqdisho iyo hareeraheeda. Dabcan agoonta joogta Muqdisho iyo hareeraheeda intaa way ka badan yihiin, waan ognahay. Hase ahaatee intii uu maanta Ilaahay u calfay ayaa kaalmadaas ay gaari doontaa. Qof walba oo halkan jooga oo ka mid ah kunkan agoonta ah waxaan ku kaalmayn doonaa lacag ah $100, taas oo macnaheedu yahay waxaan maanta bixin doonaa, haddii Allah uu dariisaa noqo, $100,000. Waxaan rajaynaynaa in lacagtaas yarta ah ay agoomanka iyo waalidiintooda ay u kaalmaystaan.
Qaar ka mid ah carruurta iyo waalidiinta ka soo qayb gashay munaasabadda lacagta loogu qeybinayay ee carruurta agoonta ah ayaa u mahadceliyey shirkadda Hormuud.
Waxaan leenahay run ahaantii Hormuud Telecom aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. Waxa ugu khayrka badan ee bisha Ramadaan ee barakaysan la baxsado waa sadaqo. Waxaan leenahay aakhiro Allah idinka jiseeyo, jazaakum Allahu khayran, mid ka khayr badanna Allah idinkugu bedelo insha Allah.
Shirkadda Hormuud waxaan u rajaynaynaa khayr iyo barako badan, Ilaahay inuu barakeeyo, wax badanna Alla siiyo. Intaasoo islaamhay quudee, maxaa tidhaahday, waxbay siinaa. Ilaahay meeshay ka qaadeen wax ka tiro badan Allah u soo, ayadana maalkeeda iyo waxeeda Allah u barakeeyo.
Xiliyadan oo kale bisha barakaysan ee Ramadaan marka la gaaro, shirkadda Hormuud waxay samafal gaarsiisaa dadka danta yar, kuwaas oo haysan waxyaaba ay ku afuraan iyo waxay ku ciidaan intaba.
Golaha abwaanada iyo xubno kale ayaa maanta soo dhoweyn ballaaran ugu sameeyey magaalada Muqdisho maareeyihii golaha murtida iyo wacyigelinta qaranka. Liba Nuur Xasan ayaa warka faahfaahintiisa inoo haya.
Xubnaha kala duwan ee golaha abwaanada Soomaaliyeed iyo xubno kale oo qaybaha kale ee bulshada matalayay ayaa maanta soo dhoweeyey maareeyihii dhowaan xilka laga qaaday ee tiyaatarka qaranka, ahna afhayeenka golaha abwaanada Soomaaliyeed, Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure, oo dalka dibaddiisa safar shaqo ugu maqnaa. Abwaanada ayaa goobta ay soo dhoweynta ugu sameeyeen Abwaan Guure ayaa waxay ka jeediyeen gabayo, shirib, guurow iyo suugaan kale, kuwaasi oo xaaladda dalka iyo soo dhoweynta ay kaga hadleen. Sidoo kale Abwaan Guure ayay ku ammaaneen sida uu aqbalay xilkii maareeyaha tiyaatarka oo dhowaan laga qaaday.
Guura waxaa tartaa tilmaamaano maataalya, waxaa tartaa tilmaamaano taariikh maadoobu ku matal, waxaa tartaa tilmaamaano taariikh maadoobu ku matal.
Abwaan Maxamed Maxamuud Sahal Shido oo ah madaxa kooxda Onkod ee ciidanka asluubta ayaa sheegay in Abwaan Guure oo ah hal abuuraha ololaha isxilqaan uu qabtay shaqo badan intii uu xilka maareeyaha hayay, taasina ay keentay in xilka laga qaado.
Cismaan markaan u soo laabto la kaftamo, Cismaan waa dheeraysay xilka in lagaa qaaday anugu arkay anugu. Sababtu waxay tahay waddanka lagama rabo nin wax tara, waddanka waxaa loo baahanya nin lug jiida ee nin hore tillaabo u qaada looma baahna. Islama tillaabooyinkooda waa dheereeyeen. Anugu markaa tiyaatarka dhisaysay, markaa hawsha waday, markaad meel walba ka muuqatay, shaqada in lagaa qaada way ii muuqatay, wallaahi way ii muuqatay.
Gudoomiye ku-xigeenka golaha abwaanada Soomaaliyeed ahna kusimaha guddoomiye Abwaan Xirso Dhuux ayaa sheegay in abwaanku uu yahay mid aan dhicin, loona baahan yahay Abwaan Guure in kaalintiisa wacyigelin oo meeshiisa ka sii wado.
Waxaa saaran xilka abwaannimada oo madega ah in god lala galo maahane. Waxaa saaran xilka afhayeennimada. Waxaa saaran xilka wacyigelinta ummadda Soomaaliyeed. Waxaa saaran xilka saaran nin kasta oo ugaasa oo akhyaara oo waxgarada oo abwaana. Muxuu ahaa sida maanyo korusii melmeli madaxyadii xiiska ee mirirba soo jebin, hirka murishka sayraysa ee jamalka sidii maydh la yidhi mugu garaacaysa ama maara aar ee biciid muruqyo goynaya masraxyada kolkii aan tagaan micida faytaaho murtiyaan. Waxaan ahay bulshada macallinkeeda, bulshaduu macallin u yahay Guure. Marka nin mar kasta macallin bulshahu yacni xil laga qaada iyo Meel yaroo maaragtay ee loo dhiibay iyo waxaas muxuu ah macno ma samaynayso.
Afhayeenka golaha abwaanada, Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure, oo uga mahad celiyey golaha abwaanada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan soo dhoweynta ay u sameeyeen, ayaa waxa uu ugu baaqay in sidoo kale ay soo dhoweeyaan lana shaqeeyaan maareeyaha loo magacaabay tiyaatarka.
Waajibkeedii waa ka gutayaan isleeyahay, maadaama fursad loo helay inuu dhismo, maantana ciddii ay beddeshaa goob ay ku shaqayso iyo xaafiis ay fadhiisato ay helayso. Waxaan kaloo idka codsanayaa maareeyaha laygu beddelay asaga laftirkiisa inaad soo dhoweydiin. Maya, inaad soo dhoweydiin aan idka codsanayaa. Maareeya maamul wa shardi maana dee alla kuurada sugaan. Marka asaga laftirkiisa ha la soo dhoweeyo, niyadda ha loo dhiso, ha la garab istaago, ha la tuso dariiqa. Laakiin haddii mucaaradada lagala hor yimaado, laftirkeeda waa u lumayaa, meel uu socdana ma aqoon.
Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure ayaa muddo hal sana ee bara wuxuu hayay maareeyaha golaha murtida iyo wacyigelinta qaranka. Muddadaasi ayaana xarunta tiyaatarka waxaa lagu sameeyey isbeddel weyn oo dhanka dib u dhiska ah, kaasi oo haatan gabagaba maraya.